Isku soo noqod wanaagsan. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey Axmed Xuseen oo loo magacaabay wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalka Canada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu hambalyo u diray Axmed Xuseen oo loo magacaabay wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalka Kanada. Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ee doortay Axmed Xuseen, isagoona sheegay in ay tahay mid aada u wanaagsan in muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid noqdo wasiirada dalka Kanada.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka cusub ee Soomaaliga ah ee dalka Canada ee la yiraahdo Axmed Xuseen, wasiirka immigrationka, refugiga iyo citizenshipka, ama wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee dalka Canada, oo ah wasiirkii asalkiisu Soomaaliya ee ugu horeeyey ee dalka Canada wasiir ka noqda. Axmed, waxaan leeyahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda cusub ee wadanka Canada ee lagu doortay golihiisa baarlamaanka, kadibna golaha wasiirada aad ka mid noqotay. Waxaan leenahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa arrintaas. Farxaddeedana dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ayaan, qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku noolyahay ayaan la wadaagaynaa, adigana waa kula wadaagaynaa farxaddaas. Adiga iyo qoyskaagaba waxaan idin leenahay hambalyo. Dadka reer Canada ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida asalkoodu ahayn ee ku doortayna waxaan leenahay ayaguna hambalyo ayaan leenahay, oo aad ugu jirto baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo xilka lagu doortay, lagu magacaabay, in Ilaahay kugu guuleeyo kuuna fududeeyo hawshaada.
Axmed Xuseen ayaa waxa uu noqonayaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo dalalka caalamka ugu quwadda weyn ka noqda wasiir. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.